Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, taasi oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirro hore, xildhibaano iyo safiirro. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Biixi Cige.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cabdirasaaq, oo si kalfuran anigoo ku hadlaya guddiga arrimaha dibadda ee baarlamanka ama golaha shacabka aan usoo dhaweynayo una ballan qaadayo wada shaqayn joogto ah. Wasiirka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay wada shaqayntii runtii dhoweyn ee uu baarlamanka iyo guddiga la lahaa. Howlo badan oo runtii u baahan weli in lasii wado oo kor loo qaada ayaa jira oo waaweyn. Inkastuu waqtigu yar yahay, wasiirka cusubna waxaan u rajaynayaa in inta dhiman iyo howlaha u baahan in lasii horumariyo uu kaalin weyn ka geysan doono.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in wasiirka ay ku soo dhoweynayaan mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday.
Waxaan ogahay in wax badan ay soo qabsoomeen. Shaqadaas marka waa shaqo aan joogsanayn oo weligeed soconaysa. Waxaan hubaa in Maxamed iyo wasiir Maxamed iyo dad kaleeto ka dambeeya meeshaan waa laisbedelaya, wasiir kasta qofaa ka dambeyn doona ee wax kusii kordhin doonaan. Dowladda hadda, xukuumadda hadda joogta, dowladda aniga state baan u aqaanaa oo dadku ka mid yahay, laakiin xukuumadihii maamuladii kala duwanaa ee soo maray oo ay ka mid tahay maamulka hadda jooga oo horumar badan runtii ka sameeyey arrimaha dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan oo ah muraayadda dalka, qayb weyn ayay ka geli kartaa soo gudbinta wejiga quruxda badan ee dalkeenna iyo dadkeenna iyo xiriirka aan dunida la leenahay.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, ayaa sheegay inuu sii amba qaadayo shaqada wasaaradda hoggaankeeda uu qabtay.
Mudanayaal marweyn, anigoo ku kalsoon shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay wasiirkii iga horreeyay, waxaan rajaynayaa inaan halkaas ka sii wado, si wada jir ah uga sii qaadi doono, innagoo fulinayna mas'uuliyad wadareedka ina saaran. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa inuu noo fududeeyo mas'uuliyaddaas.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka,